Xeerka doorashooyinka, xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddidii labada gole ee ku-xigeenaduna, guddoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Kuma aamusa ya.
Maxamed Axmed ku dhalay.
Weli baynu yeedhine.
War baan ahayn.
Waayahay, inta diitan. Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 68. 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, kaasu kaa weeye xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taagan. Ciidamadana waa raacinaya. Dejiya. Inta diidan 68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq. Waxaa hadhay, fadhiya, fadhiya, iyo ciidamada waxaan raacinaynaa maanta, waxbaynu u kala hadhi maayaan. Xeerkii ciidamada ee aad soo akhrisateen aa hayseen, xeer iskala sahlan buu ahaa, kaana codkaynu gelinayn. Inta sidaa ku ogolay gacanta taagan. Inta diidan. Waxaa oggolaaday 65, labana waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ansax ku yihi. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo, Ilaahayna gargaaro. Waxoogaa bay xeerarkaasu ina yar walaaqeene ka bogsanin. Intaasay inoogu dhammaatay maanta. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Shirkii waa xidhan yahay, waa inoo isniinta.